Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka arrimaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu waday maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha May in uu Muqdisho ka furmo, sida uu horeyba shaaca uga qaaday ra-iisul wasaare Rooble oo isaga horey loogu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Haddiiba waxaynu qodobkan ama warbixintan ama falanqeyntan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey shirkaasi inuu furmay iyo in kale, madaxdii dowlad goboleedyada Muqdisho ma gaareen, iyo weliba rajada laga qabo in shirkaasi uu ka soo baxo natiijo wanaagsan oo shacabku ay soo dhaweynayaan. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Jaamac, soo dhawow. Sidaan ognahay maanta waxay ahayd waa 20-ka bisha May, waxaa lagu waday Muqdisho inuu ka furmo shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ma furmay shirkii?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka hore meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullahi calaykum, nabadgelyada Alle iyo naxariistiisu dushiina ha ahaato. Intaa kadib, Ilkacsow, dee maya, shir ma furmin, madaxdiina ma wada tegin, laakiin intoodii badnayd meesha waa tageen. Marka insha Allahu tacala waxaan sugaynaa shirkaasi sida ugu macquulsan, ugu dhaqsaha badan, ugu maaragtay to suuragalsan inuu ku furmi doono xilligeeda. Marka dowladduna dee xukuumadda xilgaarsiintuna dadaalkeedii iyo dhaqdhaqaaqyadeedii waa laga dareemayaa, oo maxaan ku idhaahdaa to waa socdaa, oo Rooble iyo xukuumaddiisu dadaalkoodu ma yara. Guddigii farsamada ee sidoo kale maxaan ku idhahdaa to waxaan oo loo xil saaray iyaguna dhinacooda yay ka wadaan. Marka yididiilo fiican iyo dhaqdhaqaaq wanaagsan ayaa socda oo maaragtay runtii lasoo dhaweyn karo.
Ilaa waa tahay. Ilaa hadda maxaan ka ognahay madaxweyneyaasha gaaray maamul goboleedyada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya?
Madaxweyneyaasha sida aan filayo, madaxweyne Guudlaawe iyo waxaa maqan inta ogaankay ah iyo ninkii la dhihi jiray madaxweynihii maxaan ku Puntland, ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Anytime, daqiiqad kasta xilligan aan hadlaynana wuu imaan karaa ninka la yidhaahdo Guudlaawe. Marka laakiin ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku maqan yahay safar dhinaca dibadda ah, ilaa iyo berri ama caawaba inuu soo galana waa suuragal. Marka waxaan dhihi karnaa uun marka laga reebo Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, intii kale way ku idil yihiin. Axmed Madoobena waa tegey, Qoorqoor waa tegey, Lafta Gareen waa tegey, Guudlaawena kamaba foga dee, anytime buu soo geli karaa. Hadda inuu joogana waa suuragalba oo uu yimidba, inuu awal hore sii joogayna waa suuragal. Laakiin waxaan arkaya maalin dhaweyta, shalay iyo maaqan waxay ahayde, isaga oo meelaha Jowhar meelaheeda, ha, meelihii biyuhu ku yaaceen, webigu ku fatahay, isaga oo jooga yaan arkayay.
meelihii fatahaada ka
Marka dee soo noqoshadiisana waxaan ku idhahdaa to dee kolley in maaragta to anytime ay noqon karto un baan filayaa. Marka waxay ka dhigan tahay mas-uuliyiintii shirkan rasmiyan aan ku maaragtay casuunaa golaha wadatashiga midnimada maarata qaran miyaa la yidhahda, wax noocaasa wuxuu ugu yeedhayay. Maxay horta ra-iisul wasaaruhu golaha wadatashiga qaran, ha, wax noocaasa yuu ugu yeedhayay in maaragtay hadda intoodii badnayd ay meesha joogaan, inta ka maqanna ay imaan doonaan. Marka yididiilada iyo rajada iyo de maxaan ku idhahdaa to way wanaagsan yihiin. Mar haddaan Farmaajo ku jirin, wax badan, rajo badan baa la qabaa.
Waa tahay. Markaan u nimaadno, waxaan ogeyn Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland, inkastoo Siciid weli uusan tegin, marka ay tagayaan shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho waxay qaadan jireen ciidan
ciidamo iyo balaayo iyo waxa gorodiyaa garbaha u saraa.
Siciid waa maqan yahay. Axmed baan ka soo qaadnay. Axmed Muqdisho wuxuu tegay maanta isagoon ciidan badan iyo hubkii aadka loo hadalhayn jiray aan wadanin. Maxay tahay sababtu?
Dambe waa isbedelka yimid weeyaan. Awal hore dee waxa weeyaan cadow baa fadhiyey meesha dhul meel cadow haysto.
Macnaha cadow
meel magaaladii Muqdisho ee Soomaaliya la yaqaanay mayna ahayn meel cadow qabsaday, kalsooni daraa jirtay. Nin cadhaysan oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa maleeshiyada inta isku keensaday kolba qof ku weeraraya yaa meesha joogay. Marka dee mar haddii maxaan ku idhahdaa kii meesha uu ka baxay oo Soomaalidii caadiga ahayd ee dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda ka shaqeynaysay yacni ay soo baxday, wax dhibahoo jira ma laha. Laakiin haddii meesha kalsoonida adigu aad disho adoo hogaankiya, Farmaajo inaba hala ekaatay isuma maaragtay ictiqaadsanayn inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Markaad habdhaqankiisa fiiriso, dadku waxay u malaynayaan ama ay moodayaan yacni Waxaa la dhihi sidan baa tahay oo Farmaajoad nacabtay. Ma Farmaajo anigu ma nacbi, wax naga dhexeeya iyo wax kale oo aan isugu imaanay ma jiraan, xoolana kuma lihi, anna maaragtay xoola kama qaadanin. Waxa maaragtay danta guud ee qaranka Soomaaliyeed marka laga hadlayana waa loo siman yahay. Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay ma uusan ictiqaadin. Waxuu halleeya mooyaane 4tii sano iyo siyaadadii uu joogay hal qodob ah oo Soomaali uu u hagaajiyey ma jirto. Waxbuu qabtay bay ku dhihi, wuxuu qabtay dadku ha sheegaan. Waa run, maleeshiyaad baa la dhisay, Gorgor iyo maxaa Haramacad iyo maxaan ku idhahdaa to waran iyo waxyaalo noocaasa waa la sheegay. Ciidan qaran miyay noqdeen marka? Waxaa isagaa dhistay, isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddii madaxweynenimo ee Soomaaliya ayuu ciidankii uu dhisayna si xun u isticmaalay. Haddii ciidankan marka ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay ay yihiin, ciidanka dowladda Soomaaliya waa la yaqaanaa. Marka annagu Farmaajo waxaan leenahay wax uu haleeyey mooyaane 4tii sano ee uu meesha joogay wixii uu haleeyey waxaa ka mid ahaa, kow ka ahaa, in uu Soomaalidii kala fogeeyey oo bari iyo buux ku kala tuuray oo qof qof aamina la waayey, oo Siciidani iyo Axmed Madoobe marka ay imaanayaan ay ku sigtaan inay beebeeye soo kaxaystaan, oo maxaan ku idhaahdaato keenistii Lafta Gareen iyo maxaan ku idhaahdaato Qoorqoor in dhiig ku daato oo ummadii deganayd magaalooyinka Dhuusamareeb iyo maxaan ku idhahdaato Baydhabo in lagu weeraro ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadkii Farmaajo oo gaarka ahaa iyo wixii oo dhan inta layskugu geeyo xoog iyadoon la tartamin 30 daqiiqo wax ka badan shirkii doorashadu uu kusoo wax ka yar uu kusoo baxo Qoorqoor. Haddana sidaasay tahay aan taageernay oo garbaha lagaga jiray oo loo wada sacbinayay. Waa hogaamiyihii keliya ee maamul goboleed ee aan taageeray buu ahaa ninka la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Qoorqoor. Waxaan ku taageerayay markii uu la doortay dhaqdhaqaaqii uu sameeyey iyo ficiladii uu sameeyey, booqashadii deegaamada Galmudug uu ku wada maray, shirkii madasha ahaa ee uu isugu yeedhay ee magaalada Dhuusamareeb uu maaragtay ku qabtay ee uu iska dhigay hogaamiye Soomaaliyeed uu noqday. Markaan sidaan u arkaynay weeyaan moogtahay, waana maanay madaxaan saaranay hogaamiye geesiya waxtar ah sidii reer Galmudug lagu yaqaanay ay ka muuqato yaanu ku tilmaanay. Laakiin markii dambe wuxuu ahaaba u dhurtay, gaashaanka Farmaajo noqday, waana intii loo keensaday. Marka dhibka meesha yaallaa waxay tahay hadduu Farmaajo hogaamiye noqon lahaa Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay u adeegaya, dee balaayaba ma jirteenba, lagumana adkeeyeen. Maantana tuka cambaarla inta noqdo masiirkii qaranka Soomaaliya isagoo madaxweyne sheeganaya lagama hor istaageen. Maanta ceeb iyo fadeexad iyo weji gabax Farmaajo waxaa ugu filan in la yidhaahda adiga ku aamini mayno oo kaad magacowday baan aaminaynaa. Qofka caqliga leh, dareenka leh, damiirka leh, dadnimada leh, intaasaa ugu filan wax qaadasho. Adiga ku aamini mayno, laakiin kii adiga aad magacowday yaan aaminaynaa, sababtoo adiga shar mooyaane khayrba laguguma arag. Muhiimaddu waa intaa wey.
Waa tahay Jaamaca, maasanta aragtida ma ka duwan dad baa qaba, waxay leeyihiin sababta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland markii shirka uu qeybta ka ahaa Farmaajo ama isagu uu shirka maaragtay guddoominaya ay ciidamada badan u qaadanayeen, beesha caalamka ayay tusayeen Inaysan aaminayn oo uu khatar yahay.
Inaysan aaminayn.
Haddana isaga ku xumeynayaanoo waxa weeye sababta ay ciidan iyo hub u qaadan leeyihiin weli beesha caalamka haddana ku xumeynaya, waxay leeyihiin bal wakaasan arka, shalay isagaa waxa weye dhibaatadu ahayd, maantana waka hadduu meesha uu ka baxay annaga.
De maya, hal iyada way jirtaa. Dhib aan Farmaajo ahayn Soomaaliya kama jiro. Muhiimadda intaa wey, wax ka badan bartaa. Dhib aan Farmaajo ahayn Soomaaliya ma yaalo. Muhiimadda waa intaa.
Macnaha dad waxaan ku leeyahay Axmed iyo Deeq inay beesha caalamka ku dirayeen Farmaajo.
Maya, ama waxay doonayaan iyagu ama ha siyaasadeeyaan ama yayna siyaasadaynin oo naftooda ha u baqaan, soo garan dantii iyo ujeedaday dooni ha kala ahaadaan, laakiin dhib aan Farmaajo ahayn Soomaaliya kama jiro. Ninkii siyaasadaynaya iyo ninkaan siyaasadaynaynba isaga u taallaa. Laakiin anigu sida aan yaqiinsanahay maanta, maxaan ku idhahdaa, Gurceel iyo Dhuusamareeb baan isu gudbi karin. Soomaalia garan shalay markii ay maxaan ku idhahdaa Galmudugtii Xaaf markay joogeen isku mid bay ahaayeen. Magaalo magaalo u gudbi karta gobolladii dalka Soomaaliya way yar tahay. Magaalo walba waxa weeyaan dad buu geeyey, dadkii uu geeyey dadkii kale unbay ku duuleen. Soomaalia garan Balanballi iyo maxaan ku idhaha Gurceel isuma dhaqaaqi karaan, Cabudwaaq iyo Gurceel isuma dhaqaaqi karaan. Magaalo magaalo u gudbi karta ma jirto. Soomaalia garan meel kaste Jawhar wixii ka dhacaya waynu arkaynay. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa sabab u ah Farmaajo. Dhibaato iyo masiibo Farmaajo uusan meesha keenin ma jirto. Muqdisho waxay gaadhay in la kala xidho oo xaafad xaafad oo isagii uu kasoo bixi waayo, maxaan ku idhaha, Villa Soomaaliya oo la dhigto, maxaan ku idhahdaa, halkana Meeshii lagu magacaabay, maxaan ku dhahaa, to Daljirka Dahsoon agtiisa in baabeeye iyo suuyo lasoo dhigto, halkana maxaan ku dhahay Sayidka lasoo dhigto dhashiikayaal iyo maxaan ku dhahdaa to seekaawayaal lasoo dhigto, asagaa keenay oo lagu hor istaago afar, maxaan ku dhahaa, 400 oo mitir waxaan ka badnayn in lagu hor istaago, isagaa keenay. Soo ma garan? Maantana waxa weeyaan alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaad moodaa dabayl wanaagsan oo caafimaad ayaa maaragtay muuqata. Siyaasadda kolba Rooble si u dhaqmo yay ku xidhan tahay. Rooble hadduu Farmaajo ka shidaal qaato, wax u soconaya ma jiraan.
Waa tahay.
Isaguna wuu ku ceeboobi, Soomaaliyana way ku kala tegi. Shirkan shir ka dambeeyana laysuguma imaanaya, never. Ha sugintaa hadduu kan fashilmo, shir dambe oo laysugu imaanayaahi ma jiro. Beel caalamna ma taageerayso. Dib dambe Deni iyo Madoobana u tegi mahayaan Xamar. Nin walba meeshiisu joogi.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Jaamacow. Markaan u dhimaadno rajada laga qabo shirka, yididiilo iyo rajo aad u wanaagsan baa laga muujinayaa in shirkan hadda uu wax ka soo baxo. Shalayna Midowga Yurub maray hadleen waxay dhaheen waa fursaddii ugu dambeysay ee Soomaali ay ku heshiin karto. Axmed xali BBC da mar uu la hadlayay qaybteeda TV-ga waxa uu aad rajo uga muujiyey shirka. Maamulada kale sidoo kaleete, mucaaradkii iyagu aadka u fogaa ee Farmaajo haysayeen iyagana rajo fiican bay ka muujinayaan. Ma is leedahay Rooble rajadaasi Wuu rumayn doonaa?
wuu rumayn doonaa? Waan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Soomaalida waxay dhihi jireen midgaan gul amaane deer looguma daree. Ma laga yaabaa Rooble in waxaa weeye rajadaa laga qabo ee aadka loo muujinayo ee dadka xitaa aadka
Horta ereygan aad tiri ka cudur daaro.
Waan raaligelin ka bixinayaa. Laakiin macnaha Soomaalidaasaa dhihi jirtay. Marka waxaa laga wadaa un qof macnaha hadda sida Rooble oo kale tusaale ahaan, maadaama hadda aad rajo looga qabo inuu noqon doono qof rajadaa rumeeya oo hadda rajada laga qabo ee shacabku ay qabaan ay noqoto maaragtay mid dhab isu bedesho, hirgasha.
Marka rajadaas yani ma rumayn doonaa? Muhiimaddu waa intaas soo ma? Hirgasha. Horta waan rajaynaynaa, laakiin baa aniga ii daba taalla intuu Farmaajo joogo ma umalaynayo inuu faragelin ka dayn iyo wadwadi, sababtoo ah waxaa weeyaan dee magaciina wuu wataa, maxaan wada hawshanna way xanuujinaysaa. Waxa meesha ka soo bixi doonana wax isaga maaragtay u danaynaya ma aha. Farmaajona wax kasta oo aan isaga danihiisa ka turjumaynin marnaba ma aqbalayo. Marka haddii khayr ninka lagu magacaabo Rooble uu noqdo nin karmeed, uu dhaho halkaa joog, waad i magacowday, waad ku mahadsan tahay, laakiin taladii dalka Soomaaliya waa kaa wareegtay, amni baadan shuqul ku lahayn, doorashaadan shuqul ku lahayn, safka Xasan Sheekh iyo Khayre ay ku jiraan kaa soo raac hadduu yidhaahdo, oo hawshan isagu uu maamulo oo mas-uuliyaddeeda uu qaato, oo dadka badan ee loo soo diri doono, ee faragelinta lagu samayn doono, ee dhaqaalaha weliba loo isticmaali doono, ee wax badan laysku dayi doono in la adhex daaciyo, hadduu taaka iska saaro oo maxaan ku Villa Soomaaliya oo dhan uu go'doon geliyo, wuu ku guuleysan. Maalinka uu qof ka socda Villa Soomaaliya dhegihiisu ay maqlaan hadal ka soo baxayo oo uu u dabco, markaa waa fashilmay. Muhiimaddu intaa wey. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta ka qaybgelaysa rajo badan bay qabaan shirkan. Weliba waxaan filayaa inay ka qaybgeli doonaan maaragtay siyaasiyiinta, saamileyda siyaasiyiinta la yidhaahdo, inay iyaguna xaadiri doonaan, wax badanna ay isfurfuri doonaan yaan aaminsanahay. Waa haddii uu la yimaado Rooble mas-uuliyaddeeda.
Aad iyo aad.
Dalkan maanta Rooblaa mas-uulka ah, meesha uu dhigo ayaa maaragtayto yaa maaragtayto yuu tegi doonaa. Haddii uu Cabdulaahi Ciise noqdo oo fiqitolkii kama janna tagaa la yidhi uu xiniya la soo baxo oo uu rag la xisaabtamana, dee waa ragnimadeedi, waa sidii lagu yaqaanay.
Aad iyo aad.
Haddii uu noqon waayo oo laga adeegtana, shirkuna wuu burburi oo waa lagu kala tegi, oo maxaan ku idhaahdaa to wixii iyo rajadii la qabay oo dhanna dhulkay ku dhici. Muqdishona wax kale iyo weji kale la soo bixi. Maxaan ku ceebta iyo fadeexadda iyo weji gabaxana isagaa yeelan. Muhiimaddu marka waxay tahay oon dhihi lahaa anugu oon weliba maaragtay kula dardaarmi lahaa, mas-uuliyadda maanta ku saaran qaranka Soomaaliya badbaadadiisa iyo burburkiisaba aday kugu xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble, sababtoo ah Farmaajo wakti buu lahaa, wuu qaatay, wuu dhammaystay timekiisii. Markii Xasan Sheekh sidan oo kale timeka uga dhamaaday, 5 bilood baa lagu daray. Shantaa bilood waxna ma qabanaynin, mas-uulna ma ahayn, wax talo aho ummadda Soomaaliyeed uu hayay mayna jirin. Villa Soomaaliya wuu u hoyanayey. Maalinkii Farmaajo la doortayna wuu oga baxay, waa lagu wareejiyey. Farmaajo keliya waa inuu noqdo qof Villa Soomaaliya uu hoyanaya oo aan maaragtay to shar iyo khayr midnaba aan ku yeelanin talada iyo hogaaminta dalka Soomaaliya. Soo maadan garan? Maamulada iyaga dee nin walba gobolkiisa isagaa maamulanaya, laakiin waa inuusan isticmaalin.
Magacii iyo awoodihii ka uu xilligoodu ka dhammaaday waa inaanu isticmaalin, waa inaanu warqad saxiixin, waa inaanu, maxaanku idhaahdaa, to haba yaraatee ee safiir qaabilin, waa in aanu siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda midna saameyn ku yeelan, sababtoo ah hallayn iyo wuxuu kala maaragtay dira mooyaane wax uu soo celinaya male. Kama shacabka Soomaaliyeed lama hadlin, maxaa cid uu wax u sheegay ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa halkiisa ha ku jiro, maalinkii madaxweyne la doortana ha usoo baneeyo, intaa ha ku ekaado. Laakiin maalinkaad uu galdaloolo kaa helo ama fursad uu kaa helo iyo dabaceeda, dee adiga unbaa ku ceeboobi, hawshiina isagu wuu iska wareejiyey.
Waag Jaamacu, su-aasha ugu dambeysa aan kaa weydiina arrimahan, haddii tusaale kaba soo qaad lacalla rajadan laga qabo Rooble uu rumeeyo oo intii la heshiiyo doorasho loo dareero, ma dhici kartaa Rooble inuu madaxweyne isu soo sharaxo? Hadduu isu soo sharaxo, rajada uu madaxweyne ku noqon karo intay la egtahay?
Maya, hadda lagama sugayo. Hadda hadduu isu soo sharaxa xataa cid dooran mayso, laakiin hadduu hawshan qabto oo dalka Soomaaliya madaxweyne la doortay uu gaadhsiiyo, oo isaga oo ra-iisul wasaare ah madaxweyne mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa lagu doortay uu kusoo baxo, ummadda Soomaaliyeed ay soo dooratay, xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed ay soo dooratay ay soo doortaan, uu gaadho, ka xiga isagu noqon, taa waa conform.
Aad baa umahadsan tahay. Wahagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.